Dildilaayo male macnaa dadku waxaa peace waay, nabad. Dadku nabadda jecel waaye. Ilaa hadda wax oo ma jiro, wax mindi dooran dili kara male.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان. Waxaa la sheegaa masaajidaha ugu horeeyey oo la dhisay nambarkan kan koowaad, kan labaad inuu yahay. Masjidka ugu horeeyey Xamarweyne laga dhisay waa masjidka Fakhrudiinka. Wuxuu ku yaalaa qaybtan Bateer ayuu ku yaalaa, ama wuxuu ku yaalaa xeebtan Liida, xeebtan oo wuxuu ku yaalaa Suquntaliida ayuu ku yaalaa.
Dhaqanka Xamarweyne dowlad kale mayay haddii aragtid dadka degan dhismahayo Xamar waa malisi Mombasa oo kale waaye, Mombasa iyo Nairobi oo kale maleys macnaha maxay tahay ya Xamarweyne marka iyo saas way Baraawa waa ka duwan tahay macnaha. Dhaqanka waa dhaqan Carbeed waaye, dhaqan Carbeed waaye. Masaajida badan dadka waxay u badan yihiin taqwa u badan yihiin, wax dildilaayo male macnaha. Dadka waxaa peace waaye, nabad. Dadka nabadda jecel waaye. Ilaa hadda wax oo ma jiro, wax mindi dooran dili kara male, nin doora dili kara mala ku yidhi doora daayan ku yidhi waxaa soo wicina oo loo dilaayo macnaa dhiiggaasna ay diidaan ma adiga baajo waa adiga dad oo nabadda jecel waaye. Dhaqan waa ka duwan yihiin macnaa diin eh sambra diinan ku socdaan, diinta ay ku dhaqmaan, diinta ay ku dhaqmaan mar kasta.
Aniga waalidiinta waxaan ka maqalnay in masaajidkan uu dhisan yahay 1000 wax ka badan, laakiin qaar oo masaa'il isku khilaafsan waa, laakiin inta badan waalidiinta qaarna waxaan ka maqalnay inay dhahaan 950 sano ayuu dhisan yahay. Qaar waxaan ka maqalnay, odayaal kale waxaan ka maqalnay inay dhahaan 1000 sano uu dhisan yahay.
Xidigeygiyaa tahay xareedii dadeed, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee. Xidigeygiyaa tahay xareedii dadeed, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee.
Wixii Ilaahay kuu qoray inay marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa. Ilaa haddaan taagana meel kaloo aadna anaga ma hayno, ganacsigeena ayaan taagana. Badeena kalluunka naga soo baxaayo ayaan ka ganacsanaynaa, ka shaqaysanaynaa, isagaan cunaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Gaalo ma laha, dad muslimiina iskale oo anigaan ka mid ahay, maasha Allah.
Ho ho ha ha ho ho.
Dukaankan waxaa lagu gadaa agabkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya, hadday noqoto farshaxan iyo hadday noqoto aliindi oo gacan lagu sameynayo. Marka waxyaalo badanaa ka mid ah waxyaalaha farshaxanka: dhiilaha ka mid ah, kuulaha, masafaha, kuraha, xiiraha, fandhaalada, barshiyaasha iyo wixii la mid ah, waa badan yihiin. Aliindigana waxaa ka mid ah, hadday noqoto dharka isku jooga ragga, dumarka, guntiini, garbasaar, shaar, macwiis, koofiyado, wixii la mid ah yaan haynaa. Iyo wixii dee dadka ay naga dalbadaan oo dharaa kulli waa haynaa. Meeshan waxaa lagu hayaa made in Soomaaliya, waxyaalaha Soomaaliya lagu sameeyo yaan haynaa anaga. Dukaamada kale iyo agab kale waxaan ugu duwannahay farsamadaas gacanta Soomaaliya lagu sameeyaan gadnaa, wixii agab la gashto ama la isku qurxiyo.